Waxay la tahay war la qaba xiise ma leh. Soomaaliyay, waxaa soo dhowaatay xukunkii maxkamadda gobollada Jubba. Waxaa weeyo waxaa ka soconayo xadbeenaadyada iyo gobolka Jubbada Hoose, ciideenna xorta ah qaybo ka mid ah, abaabul sawaaxiligii Umuladoox Uhuru Kenyatta u wado, hadday tahay Maleysiya dawaaqid ah oo jinsiga Soomaalika oo qalbiga ka dulaysan, iyo hadday tahay canaasiirtiisii gafuur culuska ahayd, iyo hadday tahay gaalo caddaan oo u adeegto oo farsamada u qaabilsan, abaabul baa jiro. Marsooyinka dabiiciga oo Raaskaambooni, Kudhaa, Buurgaabo, Julay, Jawaay, Kooyaama, dhulkaasoo dhan gafuur culustii xagga xeebta aad bay uga socotaa. Xagga xadbeenaadka deegaamada Kulbiyow, Hoosungow, waxaa weeye Dhoobley, Diif iyo deegaamo kale dhaqdhaqaaq baa ka socdo. Baacdu intaas kadib, waxaa jira abaar rabbaaniya ah, kaldambeed, kaldambeed yaanan abaar dhihin, baahi badan, bugto iyo cudur leh, taas oo Boholgaras iyo bannaanka Raaskaambooni inta ka dhexayso dhinaca xadbeenaadka xigto ugu daran. Waxaa waaye dhulka Ceeldheer la yidhaahdo, biyaha kharaar, dadkii joogay, gaar ahaan kuwii go'doonka ahaa, ayaguna dhibaata haysato. Duqaymuhuna waa u dheeryihiin oo xalay oo bishu ay 25 ahayd waxaa la duqeeyay qaybo ka mid a gobolka Gedo, inkastoo dad wax ku noqday aanan hayn, sida Buusaar, Samaroole, Garsaal, Baambaydhuub, Dhaso, Qodqod iyo deegaamo kale. Dadkii shacabka ah ee dhulkaa deganaa oo habeenkiina sawaaxiligu diyaaradahooda ay garaacayeen, maalinkiina burcadiimeedyadu ay dhibaataynayeen, waxaa ku dhacay barakac aan xaddi lahayn. Dadkaa waxay barakac ku tageen degmooyinka Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo iyo deegaamo kale. Kuwii NFD oo ayaguna abaartee dhib ku haysatay dad baa ka soo barakacay. Tusaale, magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey ma jira qoys meel degan, ilaa hadduu jiro ugu yaraan saddex qoys baa ku dul nool. Dadkaa ma aynan helin maamul matala shacabkii degmo iyo gobolba oo soo dhoweeyo, baahidooda ka turjumo, dowlad Soomaaliyeed ugu qayliyo, dunida iyo dadka taakuleeyo dibad iyo gudaba ugu qayliyo ma aysan helin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meeshaa dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo soo barakacay baa joogo. Barakucuna aad buu u ballaaran yahay. Degmooyin baa jira dadku aynan ku barakacayn, laakiin dadkeedii dhiban yahay oo laga yaaba inay kuwan soo aadeen. Waa degmooyinku ay sawaaxiligu haystaan. Baahidu waa ka jirtaa, waxay ka jirtaa deegaamada degmada Badhaadhe hoos imaado, inkastoo iyadoo argagixisada ay haysato Badhaadhe. Waxay ka jiraan degmada Afmadow deegaamada hoos imaadeen sida Dhoobley, Taabto, Qooqaani iyo Diif. Dhibaatadaas ayadaa dadka wixii carari karay degmooyinka Baardheere iyo Garbaharey iyo Beled Xaawo ay soo dhaceen. Mana jiro heer gobol iyo heer degma midna cid xil saaran yahay markii laga reebo inay amni heleen. Waa u mahad celinayaa afarta ciidan: military, nabad sugid, boolis iyo asluub, si isku mid ah degmooyinka ayaga iyo agagaarahooda addoontana ka zuuliyey xadbeenaadka aagaas, ummaddana amnigooda sugay, laakiin waxay waayeen maamul u adeego. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan kusoo laabanayaa maamulka gobolka Gedo ee dadkuna inay dhagahooda furaan, dadka aan afka reer guuraaga aqoonna loo fasiro oo diasbarada way fiican tahay. Waxaa weeyo ciddoo geediga cayuuqday, xooluhu ay soo cabbeen, carruurtu guraysan tahay, hoggaanka raggii calmaday canjeex baa ugu weyn. Cirku meeluu ka da'ay iyo cosob lagu furo baldaah, ciriiri markaan marayno, cadcaaduna gaaban tahay, caynkii baydu u jara. Bakaal waa ciidankii sawaaxiliga cayriyo xuduudaha xuduud beenaad camiray. Ceeb kama iman ka xaggiisa. Waxaad ceeb suubiseen, cashirada aad dhigteen iyo waxaad ciin beerateen carabka ma saari karo. Maahmaaha baa lagu cadfaa: Umulisada caan baxday ee ciroolaha reer u weyn, ceebihii ay soo arkaan carab kama shaaciyaan. Umuliso iyo waayelba waxay arkaan ma daayaan. Wiilka curadoo dhashaa, wiilka curadoo dhashaa horweynka hadduu cidleeyo, canaantii waalid iyo shabiix lagu caawiyaa dhaqanka ceeb kuma ahayn. Maahmaah caanaha ahayd, marna adigoon cabbayn ceelkaa talaxumo ku aada cashir baa laga bartaa. Carrada ayagoo iska leh dadkana ugu cududa weyn, sidii bilis caanaley callaalka raggii ahaa Cabbaas iyo ina Colow, cirka kii eegi jiray oo odaga Yaasiin Cambaare, Fartaag iyo Cali Madoobe inay ceel nagu rideen cid moog miyay nagu jirtaa? Cilladihii ay dhigeen haddeer ma ka caymanaa? Maahmaaha caanaha ahayd, hooyadii cimradoo da'weyn wixii curadkeeda dilo kan kale way oga cabsoon. Mid kale baan curinayaa. Islaamka qofkii cadkule iimaankuna caadi yahay, booraanu cadow ku jiro isnayn jeer lagama cuno, culummadaa nagu wacdiday, suugaantana waa lagu cadfaa. Calool hooyaan ka nimid ninna kuma caasin karo. Markay cunug dhalahayaan fooshay la cabaadayaan, hadhowtana caadi weeyo hablaha lagu caayi jira. Mid kale baan curinayaa. Waxaan caynkaa u yidhi, hoggaanka raggii calmaday Canjeex Buullo u weyn, cilladahay nagu dhigeen cidna ma dabooli karin, cajis baa laga dhaxlaa. Waxaa weeyo arrin aad u foolxun, aad u foolxun, aad u foolxun oo ka daran tii shalay na qabsatay, oo ka dhibaato badan oo ka naxli badan baa halkaa ka socoto. Taa marka intaasaan ku koobayaa. Waxaan doonayaa dadka reer Gada inaan la hadlo, dibad iyo gudaba inaan la hadlo, inaan dadka reer Gada dibad iyo gudaba la hadlo oon idhaahdo dhaqan baan leenaha, dhul baana la isku haystaa. Annagu aan leenahay dhaqankaan leenahay baa waxaa ahaan jiray nin la yaqaano asaguna is-yaqaano kaalinta uu galo, nin isaguna is-yaqaano ummadduna ay taqaanaan lahaan jirna. Waxay ahaan jirtay markii la waraabanayo xoolaha, ragga horayga ah, ragga daysta ah markay la hadlayaan waxay dhihi jireen meeshu waa gudo, waana gudo ceel, waa gabdho hortood, kaan gudnaynow ha isku soo gelin. Waxaa weeyo raggu magaca guud, raggu muuqayo magaca guud waa ismasalayaa, madow iyo caddaan weeye iyo labada meelood. Raggu magaca iyo muuqa guud way ismasalayaayo, madow iyo caddaan weeye iyo weliba maarin. Wax magtiisa loo sima sharcigu yuu maroorsanin, milgahaasa kala soocayiyo miiganaashaha. Jaamac Kadiyo Cilmi. Mid kalean ag dhigayaa, mindi iyo mudac baa la yidhi, miduba waa meel nin madiidin xoolo u dirsaday maalkii waa luma. Waxaan idin leeyahay raggu lamana yaqaan ismana yaqaan, laakiin hoggaan halistii laga dhexla lagama soo kabto. Waxaan halkaas goobilaha aan ugu hormaray waa halis muuqanayso iyo hoggaan cilladii. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo aan doonayaa dadka in loo turjumo nin waxgal ah, caaqil ah, dadku ay ciseeyaan, gobolkii aan ku soo koray joogi jiray baa geel horweyn uu lahaa. Wuxuu aada koonfur, tolkuna wuxuu jecel yahay inuu joogo geedkana oga hadlo, waxaa weeye gabaadkana la iska xijiyo. Wuxuu yidhi maya, gaala kama harayo, wiil uu dhalay oo uu qawaday oo aan hoorri ola bixi doono buu ka hadla. Wuxuu yidhi gaala ka hari mahayo, helinkaan ku kaxayni, hoorrina ku hadlayn maayo horweynka aan leeyahay. Shan hal oo halistiis ah hoorri baan ku aqaan. Habeenkii mar la seexday hoorri waa hurdo weyn yahay oo geelu waa halistii. Mar halkiiba la joogo meel haween ku bateen iyo xaasaawuu jecel yahay oo geelu waa halistii. Xaafadaha geel horweyne nin la jooga xaafad kama sheekeeyo. Markuu hela ceel hormadiisa la geeyo, kaalinku u habeeyo oo herqiyaabaha joogtee hormadeed kuma aada, maba hori kara, geela ma hor istaagi karo.
Hoor xabeeb cosob daaqday toobtahay hanfisaa, nin raga way harisaayo habeen buu ku qadaa. Haddii haanka la gooyo hilibkeeda la keeno, hamuuntiisa ma reebto, waxba ma deeqaa weeyo. Meel halaa ka dhacayo, hubka la isu diyaarshay, la isku hanaqjarayo iyo libaax higlaha joogtay, hal waraabe huteeyey, hoorri eegi mahayo, haadda waa ka baqaa. Shantaa qodob oo halista ah waxaan halkaa ugu aaday intaas oo huqdi iyo halis aan halkaa ka tilmaamay iyo booraan hoose oon hugun ka maqlayo hoggaankaa ku sifoobay, dadkiina halaag buu ku sugan yahay. Waxaan leeyahay dadka degan gobollada oon ugu dambaysiinayaa, Soomaaliya jihaad bay isu diyaarisay, Jubbooyinkana in la xoreeyaa la rabaa, dalkeedana Soomaaliya gafur culus iyo sawaaxili way ka dhacsan doontaa. Tusaalaan idin siinayaa, maxkamadda loo dhan yahay diheego caalamka waxaa taagan, Allaha xafido, Mahdi Guuleed Khadar oo ku dhashay Jaamac Dibbad iyo Gaashaamo Bari Reserve Area iyo gobolka Togdheer iyo Waqooyi Bari xadbeenaadyadeeda ku dhashay oo halkaa ciddoodii degan tahay, baa maanta inuu ka yungiye Raaskaambooni la xoreeyo u diyaar garoobay. Bayle Xaafidullah oo Zaylac, meesha la yidhaaha Zaylac iyo Lowyacadde iyo ka imaaday, meesha la yidhaaha Boorama ku dhashay oo ciddiisu degan tahay baa garab taagan. Inkastoo haliyeeyo qaarna wadkii helay, qaarna hadeerba diyaarsan oo halkaa ku dhashay ay jiraan, laakiin jihaadku hoy in loo noqdo haybad bay reebtaa, taariikh bay reebtaa. Yay haweenkeennu dhaxan seegin, waxa weeye yayna haweenkeennu dhaxdin seegin, haybadeennu hallaabin dibad iyo gudaba. Waxaan idin leeyahay, qofkii jiifa ha tooso, qofkii taagan ha soo ordo, qofkii waxa weeye fadhiya ha istaago. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, dadka baaba'ayo oo halistiiya baahidaiyo abaartu ay haysa badbaadadiisa iyo jihaadka Soomaaliya ay u diyaar garowday oo aan huba Jubbana in la xorayn doono, NFD na aan rajaba ka qabo inay isxorayso, in hoy loo noqdo. Waxaa la yidhahaa godaan nin lahayn ma qodmo. Haddii reer Gada shacabkooda ayagoo mahadsan ay isxoreeyeen, haliyeeyo dagaalamayana ay ku jiraan, hoggaanku dad iskaashaday baa ka gudbo. Waxaan idin leeyahay diyaargarooba, ha laysu imaado, ha la tashado, ha loo diyaargaroobo sitimaanka nagu soo aadan. Wixii ka dambeeyo waa jihaad. Waxa weeyo magac iyo ajir iyo mabda'ba halkaasuu jiraa. Waa mahadsantihiin.